Waxaa jiro Soomaali badan oo dalka Kenya maalgashatay, haddii ay noqoto guryo inay ka gataan, haddii ay noqoto dhulal inay ka gataan. Waxaa kaaga faa'iideyn doonaa laba arrimood. Labada arrimood aan kaaga faa'iideyn doona waxay tahay ani ahaan experience-kayga. Dalka Kenya waa la isku dhacaa, aad ayaana la iskugu dhacaa. Waxaana la yaabanaya waxay tahay qofka ka bixinayo guri 500,000. Markaa 500,000 guri aa ka bixinaysid, ma qurbaha midaad ogtahay aa ku sharciyeysan tahay, xataa ilmahaada dhexal u qaadanayn, ma ku gadatid 300,000? Meelaha qaar waxaa arkaysaa la xayeysiinayo guryo duplex. Waxaa jiro apartment isagoo ah haddana duplex oo runtii aad u qurux badan, laakiin reer qurba ayaa la gaadayaa. Maxaa laga gadayaa mataqaanaan? 200,000, 300,000, ilaa 500 inaa arkaa ee mid ah. Okay, muxuu apartmentiga marka khasaarihii faa'iida leeyahay? Qof walba wuu ogyahay apartmentiga something adi aa yeelanaysa horta weligaa ma ahan. Waxaa mar walba ku jiraysaa associationka guriga aa mar walba ku.